Hadal dad barat yaanu kaasii jeednaa. Maxaa naga kaasiya ninkay cabaaraysa nahu naga haraysa naga haraysa.
Weydinka arkaya waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si xun u garaacaya ninkii Xasan Suuli lagu dhalay, Xasan Baahna, Xasan Gurguurte. Si xun baa loo meyd garaacaya. Maxaad naga daba socotaa? War annaga Soomaaliya maxay naga daba socotaa? Annagu haddaanu tashanay oon isku tashanay oon isku filnaasha. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si xun u meyd garaacay ninkii Xasan Gurguurtaha, Xasan Suuli lagu dhalay. Si xun baa loo meyd garaacay oo caadi baa qawda laga saaray. Soomaaliya oohinta ka baxaysa malayn maysaan, cabaad bay afka ay furteen. Oohinta Soomaaliya ka socota malayn maysaan. Xalay macalaa way mudaharaadeen. Yaa ama mudaharaada ama ooya ama ha ooyina, Somaliland soo noqon mayso. Taa horta ilaawa. Somaliland inay idiin soo noqoto waa habeenkii xalay tegay. Somaliland waa la aqoonsaday. Somaliland waxay noqotay dal aqoonsi le. Somaliland adeer way tagtay, Somaliland way tallaabsatay, soo noqon mayso. Ninkii Xasan Gurgurtaha waxaa ka dhacaysa Somaliland aynu wada hadalno, miiska wadahadalka aynu soo fadhiisano. War maxaynu ku wada hadalnaa? Naftu markay halkaa ay taagan tahay toobadda lama aqbalo. Xasan Sheekhow, cid alihii cid kula hadlaysa oo haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro yaa Soomaaliya wuxuu ka dhigay finish, uu baabiiyey, cagta ayuu mariyey. Soomaaliya way baabaaday, waxaana baabiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Toos cadowgaaga adigoo dhoolo qoslaya ayaa halka hoosena dagaal culus lagaga wadaa oo si hoose loo baabiiya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu aamusnaa, silent killer buu noqday. Soomaaliya waa ka sidaa u furfuray, sidaa bolonbolon ugu kala dhigdhigay. Soomaaliya wax dowlada oo ka jirta oo haba yaraatee ma jirto. Golihii baarlamaanka ee Soomaaliya waad ogeedeen shalay waxaa looga yaacay Xasan Suuli lagu dhalay ayaa looga yaacay. War Somaliland way tagtay. War horteedha annaga maxaa reexamarka nagala siiya? War walaalayaalow, dhulkiina waad haysataa, annagu dhulkayagii waanu haysanaa. Wax dhul oon idinka haysanaa oo haba yaraatee ma jirto. Wax dhula oon annagu idinka haysanaa oo haba yaraatee ma jirto. Ama Dhulbahanto soo hubeeya ama ha soo hubaynina. Yaa adeer, Dhulbahantana haddii awalkii hore loo tudhaayay, imika looma tudhaayo. Bun bun annaga hana amaahinina. Wax aliya waxa noo reebataan yaanay jirin. Maxaa la iskugu kaayo soo tago, wallaahi bay ka tahay. Yaa adeer, annaga iyo Soomaaliya waanu isnaqaanaa. Shalay waddada cad baanu iska marinay Soomaaliya annagu markaanu la dagaalanay. Maantana waddada cad baanu iska marinay Soomaaliya hadday dagaal diyaar mar labaad ay u tahay. Mar labaad hadday Soomaaliya doonayso inaanu kala baxno, welcome, barxadda isku keenkeena, waynu kala hadhaynaa. Kii roon baa reerka u hadhay. War Somaliland soo noqon mayso, Somaliland way tagtay. Anu waxaan garan laayay waxaan annagu aanu ka haysano Soomaaliya ee Soomaaliya noo daba socoto. War Somaliland markeeda horeba dal jiray ahayd intaanay la midoobin oon Soomaali weyn la isku noqon. Somaliland dal jiray ahayd oo xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Idinkuna xornimada waxaad ka qaadateen gumaystihii Talyaaniga. Marka horeba waynu isku imanno, waxbaynu isku darsannay. Isku darsigii waynu isku fahmi weyno, haddana waynu kala baxnay. Markaa maxaa iskaga keen jira? Dhulkiinii iyo wixiinii waad haysataa, annaguna dhulkaygii waanu haysanaa. War waxaan Soomaaliya horta annaga nagala siiyaa waa maxay? Dagaal aanu Soomaaliya la galno horta ka baaqsan mayno. Dowladda yar ee taarta daran leh ee fashilantay ee Soomaaliya ee burburka yaa qacan haddaan u qaadno way yaabi doonaano. War ma idin joogi waleeyo bileeyo tale waddaday caday awooyaasheen idin mariyeen ayaan annaguna maanta aanu idin marinayna. Welcome baanu idin leenahay. Somaliland sanadkaa maanta diyaar bay dagaal ay u tahay. Isku soo wada bahaysta, isu soo wada raaca kulligiin. Adeer, Somaliland dhinaceega dhulka lama dhigayo. Somaliland dhinaceega dhulka lama dhigaayo. War annagu weligeedba annagaa isku talin jirnay. Annaga Soomaaliya noomabay talinba. Soomaaliya annaga noomabay talinba.
Xasan Gurguurte, Xasan Suuli lagu dhalay. War afarta qof aad ku haysato magaalada Muqdisho, bal afartaa qof yaanay kaa kala yaacin. Somaliland iska ilow, Somaliland way tagtay. Gaaladii waaweyneed baa Somaliland aqoonsatay. Gaaladii waaweyneed markii adiga ay ku soo eriyeen, ay warka cad ku siiyeen, ayaad Somaliland ku tilmaantay. Gaalay la socotaa Somaliland oo gaaladii bay Somaliland isku dhiibtay. War adigu soodigii gaala isku dhiibayay, dadkaad u sujuudaysay maxay ahaayeen? Xasan Gurgurto, Xasan Baahanow, Xasan Suuli lagu dhalayow. War Soomaaliya annaga waxaanu ka haysano weli alaankaa waanu garan lahanay haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. War Soomaaliya waxay annaga nagu haysataa ha noolaanina, annagunbaa noolaanayna. Dee taa walaa waanu idinka diidnay. Ninka maanta wax ku siiyuunbaa wax kuu ah, ninka maanta wax ku taruunbaa wax kuu ah. War annaga Yuhuuddaasi maanta wax weyn bayna tartay. Adduunkuna waa isku danaysi. Hadday iyagu dantooda naga dhex arkeen, annaguna dantayadaanu ka dhex aragnay Yuhuudda. Eeg, waa laysku danaysanaya. Meeshii dan baa timid. Sidaad idinku Turkiga iyo dowladaha kale aada ugu danaysanaysaan ayaan annaguna Israa'iil aan ugu danaysanaynaa, oo dantayadii baanu ka dhex aragnay, oo waxaanu 35 sano aanu naawilanay ayay iyagu noo horseedeen. Guul bay noo horseedeen. 35 sano shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sugayeen yaa waa aqoonsi. Samraasadkii helaa waxay Somaliland samirtaba, wakhti adag u soo marto, halgan badan ay u soo gasho, ugu dambayntii Somaliland waxay heshay aqoonsi buuxa. Maraykankuna wuu ku dhawaaqayaa, Etoobiya way ku dhawaaqaysaa, dalal badan oo Afrika ku yaalla way ku dhawaaqayaan, dalal badan oo Yurub ku yaalla way ku dhawaaqayaan. Dee malayn maysa sidaasuu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iskaga soo daba dhacaya. Xasan Baahano, waxaanu ku leenahay, yaa doonta yare aad waddaa way kula qalimaysaa. War maajoogi baanu ku leenahay. Somaliland badaheega maad ka bixi, badaheega Somaliland maad ka bixi. Haddii kale xagga hoose ayaa lagaaga yeedhi. Xasan Gurguurte, Xasan Suuli lagu dhalay, yaa inuu fashilmay Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogsooyin. Toobadda lama aqbalo markay naftu halkaa marayso. Xasan Gurguurtow, wax aliga wax lagaa aqbalaya oo haba yaraatee ma jirto. Codkaaga waanu ku raaxaysanaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ku raaxaysanayaan, dhegtaasunbay u jalaq taagayaan, waayo waa naflacaarid. Xasan Gurgurte waa naflacaarid, meel ay naftu ay kaga baxdo ayuu raadinayaa. Bal waxaan idiin hayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si xun u garaacaya ninka Xasan Gurgurta aha. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Hadal dad barat yaanu kaasii jeednaa. Maxaa naga kaasiya naka cabaaraysa, naga haraysa, naga haraysa.
Weydinka arkaya waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si xun u garaacaya ninkii Xasan Suuli lagu dhalay, Xasan Baahna, Xasan Gurguurte. Si xun baa loo meyd garaacaya. Maxaad naga daba socotaa? War annaga Soomaaliya maxay naga daba socotaa? Annagu haddaanu tashanay oon isku tashanay oon isku filnaasha aanu gaadhnay, maxay Soomaaliya naga rabtaa? War walaalayaalow, yaa kala tagnaya, aynu kala qoomam la'aano. War dhulkiinnii waad haysataa, annaguna dhulkaygii waanu haysanaa. Wax alliya wax iskuu keen jira oo haba yaraatee ma jirto. Gaaladii waxay ogaatay beentaad u sheegayseen iyo munaafiqnimada aad wadeen, beentii way soo dhammaatay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Soomaaliya beenteedii way soo dhammaatay. Soomaaliya wax dowlada oo ka jirta oo haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya waa dal burburay, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sida uu sheegay, Soomaaliya waa dowlad burburtay. Soomaaliya wax dowlada oo ka jira oo haba yaraatee ma jirto. Xasan Baahane wax iminkuu taagayay Somaliland aynu wada hadalno, miiska wadahadalka aynu soo fadhiisanno. War toobadda lama aqbalo markay naftu halkaa marayso. Lagaa aqbali maayo hadalkaagaana. Naftiibaa halkaa maraysa. Xasan Suuli lagu dhalayo, Xasan Baahane, Xasan Gurguurte, wax aliga wax lagaa aqbalaya oo haba yaraatee ma jirto. Oo hintaada waraaq ku qoran. War Soomaaliya iyadiibaa daalaa dhacaysa. Waar afarta qofeed meesha ku hayso, Xasan Baahanow, bal afartaa qof yaanay kaa kala yaacine, bal afarta qofu meesha ku ilaasho. Somaliland way tagtay, ilow, soo noqon mayse. Sinaan iyo wanaag bay Somaliland ku caan tahay, xorriyadda sugaynay markuu saadir nagu simay Somalilaney. Ya Xamar lagama seexan. Mudaharaadka ka socda malayn maysa. Waxaa laga mudaharaadaya waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga mudaharaadaya. War Israa'iil shalay markaad futada u dhaqisay maxay ahayd? Yuhuud may ahayn miyaa? War Yuhuudda anagu dantayada baanu ka dhex aragnay, Yuhuuddaasina dantoodii bay naga dhex arkeen. Adduunka waa isku danaysi. Dantayadii baanu ka dhex aragnay. Waxay aan 35 sano aan rajaynayna, aan naawilanay yaa ayaa iyagu meel yaroo fudud ay naga siiyeen. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu kala baxay, waana lagu kala adkaaday. Soomaaliya ama ha ooyaan ama yaanay ooyin, ama ha baroortaan ama yaanay barooran, taasi annaga shaqadeeda maaha. War annaga taayadii baanu cuslaysay, taayadii baanu annagu ku mashquulsannahay. Annagayagii baa sida kale jaam iskaga ah. War walaalayaalow, yaa kala tagnaya, aynu kala qomolaano, aynu isku soo ducayno. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.